Urur deg degtoonu. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow ururka 13aad, guutada 17aad ee Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Amiirtaada inaan dhegeysano waa mahadsantaha. Last.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo ay weheliyaan saraakiil sare uu ka mid yahay xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa maanta kormeer kusoo gaaray taliska ururka 13aad, guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada oo khudbad dheer u jeediyey saraakiisha iyo askarta xoogga dalka ee ku sugan aagaga magaalada Dhuusamareeb ayaa faray inaan la ogolaan doonin in askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu fasax la-aan soo aado gudaha magaalooyinka, islamarkaana ay dembi tahay in ciidamada milatarigu ay soo galaan bulshada dhexdooda, si lamid ah hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha ee booliiska iyo nabad sugidda.
Magaalo amnigeeda waxaa suga ciidamada amnigaa suga, milatariguna ka mid maahan ciidamada amniga. Milatarigu difaaca dalka Soomaaliyeed waay. Hay-adaha amniga waa boliiska iyo nabad sugidda waay. Amniga magaalooyinka ayagaa ku shaqale iyo dadweynaha kala saaridooda, ku dhex jirkooda ayagaa shaqa ku leh oo lagula xisaabtama. Waxay qaban waayaan ay milatariga codsan karaan inay xoojiyaan. Inaad adigu dad xoojiso, milatarigu ou hay-adaha amniga xoojiyana dalabay ku imaanaysaa. Waxaa laga rabaa marka magaalo oo ay iska dhex socdaan dad milatariya oo iska hubaysan oo qoryahoodii wata ay iska dhex socdaan, amni miya? Yah, amni ma ah. Askartu magaalooyinka hadday u hoyahayaan waa caadi, dadka fasax haysto, laakiin gurigiisa inuu joogaa laga rabaa. Askari qaran waaye, gurigiisa ha tago, ha ku hoydo, waa caadi. Laakiin 5 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo askarigii milatariya oo magaalada gudaheeda lagu arko, cid lagala tashaha haba yaraatee ma jirto. Waa la qabanaa, saldhigga boliiskaa lagu xiraa, subaxaasna maxkamadaa tegi, asid caw ku qaaday. Meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jira iyo cid aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Xataa taliyihiisa lala sugi maayo. Maxaa jira? Dembiilo waaye. Askarigu inuu inta magaalada iska galo, meel iska fadhiisto, gurigiisa uu ka tago, ou meel inta iska fadhiisto isaga qayilo, ou inta maandooriye balaayo ou cuno, inta maskaxdiisa doorsoonto ou xabada rido oo wuxuu rabo uu sameeyo, hal xabad hadduu rido waa la qabaha. Maxaa jira? Magaalada amnigeeda daday saaran tahay, dadaa u xil saaran oo maxkamaddu kula xisaabtamaya, dowladda caadigan, dowladda kalena ay kula xisaabtamaya.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulaha ay kasoo hooyeen howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galguduud, ayaa xoreynta magaalooyinka cusub sida Camaaro ku tilmaamay mid tusaale u ah soo afjaridda argagixisada iyo inaysan haysan awood ay kusii joogi karaan deegaanada Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan isla qaybsanno hambaliyada dib u xoreynta cadowga laga xoreeyey Galmudug qaybo ka mid a oo aad arkayseen, maaragtay, muxuu ahaa, shalay iyo dorhaadba iyo magaalooyinka laga qabsaday, ciidankii Gorgorna uu jiro iyo ciidankii kale ee qaybta 21aad iyo ciidamo kaleo isku dhafa iyo daraawiishta iyo kulli ay wada jiraan iyo nabad sugidii. Runtii waa guul la gaaray oo bogaadin iyo maaragtay muxuu ahay mudan waaye. Foojignaanta way soo carareen nimankii markii laga soo saaray, waad arkayseen ayagoo isu soo dhiibayey oo cararaayo oo fariinaya. Halkaasna waxay ka baxeen halkaas ayagoo cararay oo koonfur aaday. Waa xoreyntii, waxaan isleeyahay maaragta muxuu ahay marna waa xoroobe Galmudug.
Fariinta maxkamadda ciidamada oo ku salaysan ka jawaabidda baaqa shacabka ee dhowrista dhagmaqalka soo laalaabta ee rasaasta laga dhex ridaya xaafadaha magaalooyinka ayaa ugu dambeyn la faray saraakiisha hogaamisa ciidamada inay hubiyaan hubka askarta fasaxa ku aadaysa magaalooyinka xilliga ay ka baxayaan xeryaha iyo kadib soo laabashadooda. Cabdulahi Warfaa.
Maanta taariikhdu tahay bishii sideedaad 2deedii, waxaan joognaa dhufayskii ugu weynaa dhufaysyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen area Qaycad. Hadda waxaan taagannahay dhufayskii Qaycad ay ku lahaayeen oo Ceelsaacid meesha ay ku lahaayeen oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ay ku sugnaayeen ciidamada Al-Shabaab. Hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda.
Gaar ahaan ururka lixaad ee Danab, guuto 16aad oo waajibka saaka halka laga siiyey. Dhufisyadeedu waa kuwaana aad u jeediin, godadkoodu waa kuwaana. Mid waa kana, kii labaad waa kana, kii saddexaad waa kaasa, mid kale waa kana, kii afaraad waa kana, waa kaasaa, mid kale waa kaasaa. Waa kuwaasaa meelaha ay ku jireen nimanku. Saas u oodan yihiin. Dhufays kasta oo Al-Shabaab ay ku jiraan, dhufays kasta oo Al-Shabaab ay ku jiraan saas u oodan yahay. Hal iridoo laga soo galo ayuu leeyahay. Waddanku waa hawd, waa dhir. Wajahadda weerar ka imaanaya waa dhir. Waxaa lala diri karaa qof aan u jeedo. Hal iridoo leeyahay, inta kale waa ka oodan yahay. Iridda laga soo galo waa taasaa. Dhufaysyada dhan ee Al-Shabaab waa noocaas. Halkaasaa laga galaa kaliya, soo ma aragtid? Halkaasaa laga galaa, inta kale waa qamdariidan, waa wada xiran yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta noo jebiyey, Ilaahay noo jebiyey. Guulaha weyn Ilaahay na siiyey, maanta Ilaahay na siiyey. Alxamdulilah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Al-Shabaab waa jabeen, Alqaacida waa jabtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guul, ciidanka xoogga dalka guul, ciidanka xoogga dalka guul, Danab guul, Danab guul, Danab guul, Danab guul. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta kalena in Ilaahay saas uga sii saaro. Waa ujeedin,
Hayo wadada.
Waa arkaysiin dhufaysada.
Wadada ma joogno. Magaalada ka shayna anagu tali hadda magaalada ka shayna tali.
Banaanka.
Goodka sii arkaysa, goodka saliidda xataa dhex saliidda.
Saliid meesha ku jirta soo jeeda wataa geeska.
Waa ujeedin godkan, laa ilaaha illa Allah.
Saliidda fiiri, soo jeedin hadal marka.
Shay u qodayin ma ujeedin godkan, adeer? Bal fiiriya.
Ku jira ka war. Ninka meeshaas ku jira ka war, meeshaas tali.
Halkaa nin ku jira ka warrama, yaa u jeeda?
Cidna ma jeedo.
Ka waran ninka meesha ku jira? Wala sida qorana soo bix, iska ilaali, noo soo qabo saliidda qoriga. Meesha qoriga sida la gelina xataa godka ka qoonta, dhulka qoonta.
Kan saliidda soo dhigtaliya.
Kaygaan ku sifaysanayaa kayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waxaan fiiriya hawdkan. Bal Soomaaliya hawdkan fiiriya, bal Soomaaliya hawdkan fiiriya. Al-Shabaab, Alqaacida.
Biyaha nooga soo qabo biyaha.
Soo qabo, soo qabo, iska dhaaf, wax waa qaniimi, soo qabo, soo qabo.
Bateriga miinada ku jiraaye.
Tali shiliska shiliska.
Iska tinsiga me soo bix.
Waxa meesha ku caaw isticmaal xaawa kafay ma.
Siire. Iyo wax.
Noo soo aruuri. Ha.
Soo bix.
Soo bix la kala taliya soo dhiib.
Godkii qaacad baa ayaa ayagoo sawiran iyo
Kan soo qabo, kan soo qabo.
Waa kuu soo
Soo dhaweey, muxuu ahaa? Soo dhaweey. Soo dhaweey kan.
Waa bateriyadoodii iyo bateriyadoodii waxoodii iyo sakiimahoodii.